Xiise dagaal ayaa weli ka taagan duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada dadka deegaanka ayaana xiray wadooyinka soo gala magaalada, iyagoo halkaasi ka samaystay dhufaysyo ay kaga hortegayaan weerarada ciidamada militariga Somaliland ay kusoo qaadayaan magaalada. Isimada dhaqanka ayaa dhankooda wada gubaabin xoogan oo markaasi ay ku garab istaagayaan ciidamada militariga SC si ay gebi ahaanba u dhicin in Somaliland mar kale ay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa iyaguna wado aruurinta ciidamo beeleedyo markaasi laga soo aruuriyey beelaha Isaaq, kuwaasi oo ayagana garab u noqonaya ciidamada markaasi ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Ciidamo beeleedyadan maamulka Somaliland ay soo aruurinayaan waxaa la sheegay inaysan gebi ahaanba qayb ka ahayn beesha Garxaji soo dhowaan ku dhawaaqday dagaal ay la gelayso maamulka Muuse Biixi. Maamulka Somaliland ee garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi ayaa soo xidhay dhammaanba dadaaladii nabadeed ay wadeen beesha caalamka iyo weliba isimadii nabadeed ee markaasi ka tegay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo weli ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana loogu baaqay inay gebi ahaanba iskaga baxaan magaalada iyo weliba guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxayna u muuqataa inay Somaliland haatan isku diyaarinayso dagaal kaleeto oo ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, beesha Majeerteen siyaasiyiintooda iyo weliba sidoo kale waxgaradkooda ayaa Siciid Cabdulaahi Deni hordhigay laba shuruudood oo ay adag tahay inuu gebi ahaanba ka gudbo, xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu isku diyaarinayo doorasho ka dhacdo maamulka Puntland. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale shuruudda adag ee hortaalla Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq culus loo diray inay gebi ahaanba ka qayb qaadato hanaanka loogu gurmanayo dadka shacabka ee ku dhibaataysan duleedka magaalada Laascaanood ee ka qaxay dagaalada ahliga ee halkaasi ka dhacay ee Muuse Biixi uu hogaaminayo. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, si shaargara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownee, xiise dagaal ayaa weli ka taagan duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa ayaana gebi ahaanba gaaraya dhinacyada markaasi isku horfadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada dadka deegaanku ay gebi ahaanba xidheen wadooyinka soo gala magaalada iyo weliba sidoo kaleeto ee dhammaanba aagaga markaasi laga cabsi qabo inay weerar kasoo qaadaan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada dadka deegaanka ayaa dhufaysi waaweyn ka qotay dhammaanba wadooyinka soo gala magaalada Laascaanood, kuwaasi oo laga hortegayo dhammaanba weerarada ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadi karaan magaalada. Ciidamada militariga Somaliland ayaa weeraro joogtaa ku hayo ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan duleedka magaalada. Ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade ayaa madaafiican kala joogsi lahayn ku garaacaya magaalada. Isimada dhaqanka ayaa iyaguna wada dadaalo markaasi ay ku garab istaagayaan ciidamada deegaanka iyo weliba sidoo kale furimaha dagaalka oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo markaasi difaacaya magaalada iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxayna si joogta ah isimada dhaqanku markaasi ay maalin walba ugu gubaabiyaan ciidamada inaysan mar dambe dhicin, islamarkaana aysan suurtogelin inay Somaliland ku dhiirato inay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, maamulka Somaliland waxay wadaan aruurinta markaasi ciidamo beeleedyo ay rabaan gebi ahaanba inay ka horgeeyaan ciidamada dadka deegaanka oo iyagu haatan isku diyaarinayo sidii gebi ahaanba ay u difaaci lahayeen guud ahaanba gobolada ACC. Ciidamo beeleedyo fara badan ayaa laga soo daadgureynaya dhammaanba deegaanada ay degan yihiin beesha Isaaq, waxaana arrintan la sheegay inaysan qayb ka ahayn beesha Garxajis oo iyadu dhowaan ku dhawaaqday inay dagaal la gelayso maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba iska horkeenay beelaha Isaaq ee guud ahaanba ku dhaqan maamulkaasi Somaliland, iyagoo dhanka kalena haatan ay bilaabatay hanaan markaasi ay beeluhu isku ahub urursanayaan, sidoo kaleetana laga cabsi qabo inay ayaga dhexdooda uu dagaal ka dhaco. Beesha Garxajis ayaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqday dagaal ay la geli doonto maamulka Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa oo beeshaasi u dhashay ayaana ku sugan duleedka magaalada Hargeysa, halkaasi oo la sheegay inay gebi ahaanba isku aruursanayaan. Isimada dhaqanka iyo weliba ganacsatada, waxgaradka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaana arrintan la sheegay inuu horboodayaan, kuwaasi oo iyagu isku diyaarinaya inay xukun ka turaan maamulka Muuse Biixi oo iyagu gebi ahaanba wax sharciyada aan u haysanin inay kursiga kusii fadhiyaan. Baaqyo nabadeed iyo dadaallo caalami ah oo markaasi ay wadeen beesha caalamka, kuwaasi oo la rabay inay maamulka Somaliland laga hirgeliyo doorasho, ayaa haatan gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday, iyadoo Muuse Biixina arrintaasi beddelkeeda uu qaadayo tallaabooyin uu kaga hortegayo dhammaanba dhinacyada isku aruursanaya magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo weliba deegaano kale oo markaasi beesha Garxaajis ay ku xoogan tahay. Dhinaca kaleeto, gobolka Awdal waxaa iyadna laga soo sheegayaa xiisad ee dagaal oo markaasi u dhaxaysa ciidamada maamulkaasi iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka oo iyaga laftirkooda ka gadoodsan Faquuqa iyo weliba sidoo kale tacdiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysanayaan goboladaasi. Guud ahaanba maamulka ayaa haatan u muuqda mid ku fashilmay arrimihii gudaha iyo weliba sidoo kaleeto amniga, waxaana arrintan markaasi loo sababeynayaa dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa haatan wado aruurinta ciidamo beeleedyo markaasi la rabo inay qayb ay ka noqdaan dagaalka ka socda magaalada Laascanood, kaasi oo ciidamadu ay gebi ahaanba jab xoogan loogu geystay. Dagaal 4 maalin ka hor ka dhacay duleedka magaalada ayaana gebi ahaanba jaaniya cidhib lagu leeyahay taliyihii ee mayalka adkaa ee markaasi u dhashay gobolka Sool ee loo yaqaana Mahad Cambaashe, kaasi oo difaac u ahaa ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena laga horgeynaya ciidamada dadka deegaanka. Waxaana haatan isa soo taraya wararka la xidhiidha geerida Mahad Cambaashe iyo weliba qaar ka mid a saraakiil sarsare oo markaasi ay ilmaadeer dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo dhowaan yimaaday saldhigga weyn ee Goojacade sife ay dagaalka wax ooga bedelaan. Qorshahan inta badan lagu khaarijinayo saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay tahay qorshe markaasi ay degeen ciidamada ACC, kuwaasi oo ayagu loo tababaray inay beegsadaan saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland. 4 maalin ilaa iyo 5 maalin ka hor dagaal ka dhacay magaalada Laascanood ayaana gebi ahaanba ay Somaliland ku waayeen saraakiishii sarsare ee difaaca adag u ahaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba su-aasha shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamku ay isweydiinayaan ayaa waxaa ah: ciidamo beeleedyo laga soo aruuriyey beelaha qaar, sidoo kalena si khasaba lagu keenay saldhigga weyn ee Gooja Cadde, waxba ka bedeli doonaan dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee lagu jebiyey ciidamada militariga maamulka Somaliland? Waa su-aal markaasi jawaabteeda laga sugayo maamulka Somaliland oo ciidamo beeleedyo kusoo daadgureynaya goobaha ay fadhiyaan ciidamada ACC sida gaarka u tababar. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxay gebi ahaanba xidheen wadahadaladii nabadeed ee markaasi la rabay inay garhwadeen ka noqdaan isimada dhaqanka ee dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho ku sugan magaalada ee Hargeysa, waxaana isimadaasi loogu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ka baxaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba idna soo idlaaday dadaaladii nabadeed ee wadeen beesha caalamka ee ku aadanaa sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Midowga Yurub ayaa aada iskugu dhabarjebinayay sidii gebi ahaanba loo xalin lahaa xiisada xooggan ee ka taagan duleedka magaalada iyo weliba dagaalka lagu xasuuqay dadka aadka u fara badan. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa sheegay in gebi ahaanba wax wadahadala iyo waanwaana aysan xal u ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascanood, sidoo kaleetana lagu xalin doono awood militari oo markaasi uu sheegay inuu halkaasi geyn doono ciidamo beeleedyo iyo weliba kuwa militariga maamulka Somaliland oo ayagu u sheegay inuu si xooga ugu qaban doono magaalada. Waana midda keentay in ciidamada ACC ay difaacyo hore ay xidhaan iyo weliba dhuufeysyo adagoo laga difaacayo magaalada. Isimada dhaqanka ayaa iyagu dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin dadaal kasta oo lagu joojinayo xabadda, iyagoo dhankooda ku dhawaaqay xabad joojin markaasi socotay 2 maalin. Waxayna u muuqataa Somaliland ilaa iyo xilligan inaysan diyaar u ahayn wax wadahadal ah oo markaasi ay la gasho ciidamada ACC iyo weliba isimada dhaqanka oo iyagu gebi ahaanba ka gadooday tacdiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland waxaa ka taagan xiisad markaasi ka dhalatay laba shuruud oo adag oo markaasi la hordhigay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxgaradka, isimada iyo weliba sidoo kale guud ahaanba aqoon-yahanka gobolada markaasi Puntland ayaa hortagay Siciid Cabdulaahi Deni xilli halkaasi uu ka jeedinayay khudbad ku aadan ololihiisa doorashada, waxayna u jeediyeen in gebi ahaanba ciidamada maamulka Puntland la kala diro iyo weliba in markaasi ay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo markaasi sheegay in ciidamadu ay yihiin inay difaacaan shacabka gobolada ACC, haddii aysan difaacayninna gebi ahaanba la kala diro oo ay markaasi noqdaan kuwo qayb ka ah shacabka iyo weliba sidoo kaleeto dadka markaasi aan hubka wadan. Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ololihiisa doorashada kusoo bandhigayay guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland ayaa haatan u muuqda mid markaasi arrintaasi ay ku adkaatay, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo xilligan aan laga haynin mowqif cad oo ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, marka laga reebo inuu markaasi dhowr mar kusoo celceliyey inay magaalada Laascaanood nusdambeed u tahay, sidoo kaleetana ay garab u yihiin shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaan la wada soconno, magaalada waxaa ka socda dagaal socday in ka badan 3 bilood, kaasi oo markaasi u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo weliba kuwa maamulka Somaliland. Mana jirto wax gurmada oo la taaban karo ka yimid dhanka maamulka Puntland, marka laga reebo ciidamo beeleedyo iyagu markaasi isa soo abaabulay islamarkaana garab u noqday dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Maamulka Puntland ayaa dhankooda qaaday wax tallaabo ku aadan dagaalka maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen gobolada ACC. Waxayna u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni arrintaasi uu ka gaabiyey, sidoo kalena uu yeelanayo eedda ugu weyn ee markaasi ku aadan inuu gebi ahaanba ka gaabiyey shacabka markaasi lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood. Waana midda keentay inay simada iyo weliba waxgaradka maamulka Puntland ay ka codsadeen Siciid Cabdulaahi Deni in ciidamada la kala diro ama sidoo kale inay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaana Allah.